Mar kale iyo muuqaal kale, walaalahayga qaaliga, soo dhawaada. Waxaa noo wadaa clip ayaa noo wadaa, insha Allah. Clipkaasi wuxuu ka hadlayaa gabdhaha ama reerahooda dumaan ama maanta intay ninka isfahmi waayaan, yacni iyagoon sabrin ama ilmahooda aan u sabrin iskaga taga. Waa maamo ama hooyo Soomaaliyeed oo yacni kuu sheegaysa sabar la-aantu dhibka ay leedahay iyo waxa iyadoo ay ka dhaxashay, iyadoo maanta aada laga yaabo inaad haysato nin biilka ku siinaya, laga yaabo inaad ixtiraam fara badan aada ku haysan, laakiin nooliga iyo waxyaabaha guriga iyo waxa ilmaha u baahan yihiin diyaar la ah, inaad istiri aleele kani adiga maba kuu roono, adiga kuma koolkoolinayo, ee ka tag, ee aad noqoto kudka guura qanjo u guur, sida maamadan ku dhacday oo kale. Marka clipkan waxaan rabaa inaan isla daawano hadduu Ilaahay idmo, dhiirigelina uu idiin noqdo hooyo walba oo maanta da-yara oo ilmo haysato inay ilmaheeda u sabirto intay u sabri karto. Qofka bili-aadanka aqliyuu leeyahay, attention uu leeyahay. Hadduu maanta ogyahay waxaan uu haysto iyo waxa ka maqan midka weyn uu garanayo, hadduu nafsadiisa dhibaato uga baqaynin ee wax yaroo ixtiraam darro iyo ad adayg iyo waxyaabo noocaasa ay guriga ninka kaa haystaan, haddii ilmana meesha ay joogaan, saa ugu sabri laheyd iyo sida dhiirigelin kuugu noqon laheyd iyo si adigoo isla adigu ixtiraam nafsadaada u raadi. Qofku ixtiraama, ku soo dhaweeya, ku koolkooliya. Inta badan adduunku ma dhamaystirna, adduunku dhamaystir maahan, layskumana helo inta badan ninku jecel, ilmaha jecel, wax walba dhiibaya. Waa la helaa, maasha Allah, way jiraan, laakiin inaan laysku helin ayay u badan tahay. Inuu qofku xaqa Ilaahay saara kasoo baxayo, inuu maaragta xagga romantic ahaan uusan ahayn, inuusan maaragta ku jilacsanayn, inuu yahay qof iska maaragtay shuqulo badan inuu yahay, waxyaaba noocaasoo badana jiri kara. Laakiin waxaa laga hadlayaa waxay tahay hooyadu markay ilmo haysato sabarka la rabo inay sabarto iyo meesha la rabo inay marto. Hooyadan iyada laba reer ayay soo martay. Reerkii hore iyadoo dhib dareemaysa, ixtiraam la-aan dareemaysa, ninku inuu ilmaha la heynin dareemaysa, in uu ilmaha hadday maanta jirato dhakhtar ay mid u qaado kuwii kale aan ka fekeraynin dareemaysa, ayay istiri aleelakan ninkuma noqdo, noloshaana kuma jiri kartid, ka bax. Waxaan galay bay tiri nolol yacni tacadi wadareed la dhahaayo oo wax kastaaho yacni wax walba isla kaa fiirsanayaan ayaan galay bay tiri. Marka hooyadan waanadeeda inaan qaadano ayaan rajeynaa insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Aan wada daawano, soo dhawaada.
Marka waana waxay tiri hooyo, waxay Soomaalida waxay dhahdaa gabaraan balli barkinteeda ilinta buuxinin ilmo ma korsato. Haddii aad kii hore usoo samri weysid oo aad iska soo firdhiso, kan dambe aad u samri, kan dambe baad u samri. Anigu in yar baan samray, in badan ma samrin. Samarka waqtigiisii anoonan ka mira dhalinina kii hore waan kasoo tegay, laakiin waxyaaba aan kii hore ku arkin yaaban kii dambe ku arkay. Marka waana u samray, waana ku samray, waana ku aamusay, waana ku fadhiyey, waana ku joogay. Haddii aad u samri weysa ninkaaga, ilmahaaga, aabood, ninka ugu horeeda u samri weysid oo is adkeyn weysid oo Ilaahay subxaana qaadirka ahaa ya nasteex iyo naxariisuu kuu keenaya, waxaad ka helaysaa Ilaahay baad ka helaysaa, owlaadaadaad ka helaysaa, maxay ahayd tolay, Ilaahay subxaana qaadirkaasa markaaga aad ka helaysaa. Ninkii ilmaha unu dhalay hore, wiil baa jadeeca iiga dhacday, xamlina waa ahaa, uuraa ahaa, gabar yarna waa ahaa. Cunugii markaan dhakhtar la galay, wallaahi inaana been idiin sheegin, smiidkaan seexan jiray, sibirkaan seexan jiray, sibirka waxaan waayay qof ii soo qaada xataa mare aan huwado, sababtood marka isbitaalka saas la iigay horaa la iiga seexiyey. Ilmaha ninka u yaraana wuu ahaa ninka jadeecadii ka dhacday. Marka ayada ah, markaas ayada ah xamlina waan ahaa, 6 bilood uurna waan ahaa. Ilaahay kuma sama diiday. Cunugna waan kasoo tegay, labana waan kasoo tegay, gurigaan uga soo tegay. Maalin markii aan maalinkii ay abaare ay tahay, markii isbitaalka hore la iiga seexiyo, la waa seexanaysaa, cunugaaga la joog. Yaa iri waxaan rabaa labadii ilmood qof inaan kusoo dhaafto. Isagii aan wacay, telefoonku waa iga qaban waayo, waa igu dhageystay, waa wacay, waa wacay, waa wacay, waa igu dhageystay. Labadii ilmoodaan qaaday, gabar dariskeyga ah oo gara aheed oo nin booliisa qaba, dambigeeda Allah dhaafay, u geystay. Waxaan dhaha, baayo, ilmahan inuu aabahood imaadaa laga yaabaa. Cunugii kaleeto isbitaalka ku jiraan kasoo tegay.
Dhakhaatiirta xataa wax yaray, waqti yaray isiiyeen, banaanka dhinac kasoo gadanaya ii maleynaayeen. Abaayo ii haay, ilaa ninka aroosuu ku jiraa, naagu aroos kula jiraa, aniga ma ogi. Bes waan soo baxay, cunugii aan u imid. Gabadhi waxay igu tiri, isoo wacda baay, qof ii imaaday malaha. Waxaan dhahay, baay ii haay oo ku barya. Habeenkii meeshaan seexday, waxba sooma qaadan, way soo orday. Sariiraan ul iskaga seexanay, sariirtii cunug kalaa la keena, isna jadeecad qabo. Waxay noqotay inaan sariir, labadii sariir laba dhexdooda, aniga gabadhiba cunugga dhashayba oo madow ahaydba, inaan meesha seexano. Way soo wacay, wuxuu igu yiri, safar dheeraan jiraay, maxaa jira? Waxaa iri, maxaa safarta u aaday? Ilmihii maxaa iigu sheegi weyse? Ilmihii gabaraan kaga soo tegay, labadii ciyaal, cunugiina dhakhtarka waa liiga seexiyey. Waanan maxay ahayd tolay, cunugiina jadeecaa ku dhacday, anigina xaamilaan ahay. Ismiidaa la seexan wayaa, nimanka kuraasi iyo waxbay ku seexanayaan, aniga kursi kuma seexan karo. Maxaan sameeyaa? Iska adkaysaa laygu dhahay. Safar muu jirna, aroosuu jiray. Ilmihiisii gabadha ay la joogtayna dib umuu aadin, anigana dhakhtarka dib igumuu imaanin. Taasaan soo maray aniga. Laakiin haddaan kusii samri lahaa, maanta meel wanaagsanaan joogi lahay, aaminsanahay. Laakiin kuma sii samrin oo waan ka tegay. Markaasaa dhibkaas ayada ah wuxuu ii noqday janno. Markaasuu dhibkaas ayada wuxuu ii noqday naxariis. Markaasaa dhibkaas ayada wuxuu ii noqday naxariis iyo janno iyo fardows aan ku jiray. Sababtoo tahay, hal wiig baan ismiid ka seexday, kadibna ilmahaygii baan u imid. Gurigay kirada ah cidna ima weydiineynin, biilka iyo cuntadaan cunayn cidna ima weydiineynin, cid iga warqabtayna malaha. Qaaraankana waa liiga soo doonanaya, naag tal u deganna waan ahaa. Dhibaatadayda hoose oon qabay anu unbaa qabay, cid ila ogeyd malaha. Markaasaa waxaan usoo baxay dhibaato wadareed. Markaasaa waxaan usoo baxay maxay ahayd tolay, maxay tolay, yasmo wadareed. Markaasaa waxaan usoo baxay, maxay ahayd tolay, ku-xumeen wadareed oo dadka oo dhan, qabiilkiisi iyo qabiilkaygii, dadkiisi iyo dadkaygii, kuwa aniga la dhashay, kuwa isaga la dhashay, ummadda Nebi Maxamed, kuwa asna la dhalan, ana ila dhalanin, banaankaan usoo istaagay. Markaasaa cadba mar la igoosta. Markaasaa anigoo yar oo saqiir ah oo cadba mar la igoostay yaan ilmihii korsanayay. Saan ilmihii markaan ilmihii aan isira markaan wax kula sii qaado, kula soo qaadaan rabaa oon maxay ahayd tale inaan adeerkay oo kale, Ilaahay dembigiisa ha dhaafay, aan ku kor dhacay. Asagana wixii iga soo gaari karaa iga soo gaaray. Inta naag la iga daba geenay oo Ilaahay kuma samadiida, wiilkayga daawo kaniiniga dhiigkarka hooyaday intuu meel ka qaatay u cunay oo cunuga afka ubar ka bixiyey, oo hal gaariyaan haysanay, halkii gaari isagaa watay. Saan u wacay, u wacay 55 jeer. Markaan wacay yaa wiil islaameed intuu imaado i qaaday uu dhakhtarka i geeyey. Markaasaa wiilkayga oxygen waa kasoo daadeen, inuu noolaan doono xataa ma naqaana aa laygu dhahay. Markaasaan waasha. Markaasaa wiil isbitaalka ku jiro oo gabar isaga uu qabay ilmo u dhashay kula jiro yaa haddana wacay. Markaasuu ka qaban waayo. Saan ku iri, ha wicin hadda. Markaan rabay in cunuga layla soo cararo oo in cunuga ubarka afka u ka waday ma aha, hadda dhakhtaraan la joogaa, faraha ka qaata. Waa u samarkii dambe ilkahan isku qabsaday. Maxaa is iri, ha u bixin nolol wadareedkii iyo hooggii iyo kuwa yaryar iyo kuwa waaweyn banaanka ugu bixin. Shib baan iri, ilkahan isku qabsaday. Waa aaminaan ololay, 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 ololay baan samray. Waa samir hoogi, waa samar ba'ay, waa samar aan waqtigiisa la rabin oo loo baahneen. Waa xaqiiqo, qofka markuu ku xumeeyo uu kula joogo, wejigiisaad ka dheehanaysaa, indhaha markaa dhagsiisa way kugu soo dhacaysaa. Special annaga niman naag dumar baa noo xumaanta nala yeela, ma ilowno. Laakiin aniga waxaan idin leeyahay, ninka jeclaada ku dhegdhega idin malihi. Haddaad ninka jeclaydeen ood ninka rabtaan ood ninka isku dhejinaysaana, haddii ninkii waa kula ninkii bal ninka markuu idin nacana ka taga, markuu idinla joogana la jooga. Anigu waxaan u dareensanaya gabdhaha inay nimanka un rabaan oyba owlaad u soconinba, nimanka inay rabaan ay owlaad u soconin aan u dareensanaya. Anigu maanta alxamdulilah rabbilcaalamiin, hadduu Faarax tago iyo hadduu joogo, xilliga hadda aan ku jiro, inkastoo ay 2 jir iigu yartahay, I don't care. Sababtoo taa inta uu la egyahay curadkaygaa la eg. Hadduuban waxaa layidhi garab isgaara gargaar male. Curadkaygaba hadduu dhowr iyo 20 jir yahay oo 30kii waxay uga dhiman yahay, 2 jirka asaa ii korinayo, asaa ila tabantaabinaya, asaa ila qaadayo. I don't care hadduu joogiyo hadduu tago hadda oo kale. Laakiin adiga ma aha.
Adiga 25 jirka, 30 jirka, 35 jirka oo laga yaabo in adoo gabar yar ahoo 25 jir aad guursatay ama 30 aad ku guursatay, calafkaaga kuus kaa soo dahay, ilmahaagu ay weli yaryar yihiin baa laga yaabaa. Adiga saasaa laga yaabaa, saasaa ku xirayso. Xataa haddaad cunugaaga 19 sano, 20 sano, 15 sano, 16 sano uusan jirin ood ilmaha uga tagan karin, ood kasoo xamaalan karin oo isii fiir aada dhihi karin, haddaad qurbo joogtan under 18 uusan ahayn, oodan adduunyada Ilaahay xataa markaa ay fresh rabto banaanka inaad aadi rabto, saaxiibadaa gabdho qof aan la soo sheekaysta, aad ilmahaadi isaga tegi karin, weli lugtaad ka xirantay. U samar Faarax. Weli Faarax dantaadaa ku dhex jirto, weli Faarax dantaadaa ku dhex jirto. Kama ahaan kartid. Haddaad nin rabtayna, habar yar, haddaad nin rabta iyo juqujuqu haddaad rabtana, haddii Faarax kalaad heliyay, kana iska eri, ilmahana faraha ka qaad. Laakiin haddaa ilmo rabtid ood ilmahaaga u danaynayso, Faarax u dulqaado. Adduunyada waa laisku dangaaraa. Wiilkaaga kugu dangaaraya, wiilkaaga adna waad ku dangaaraysaa. Gabadhaada way kugu dangaaraysaa, ayadana waad ku dangaaraysaa. Dantu ha umalaynina waa xun inay tahay. Waa laisku dangaaraa markay tahay xumaan maaha. Qof walsta, aniga adduunka qofkii dantayda ii fulinaya ugu jeclahay, anna qofkii dantiisa aan u fulinaya ii jecel. Maxaad ii jeceshihiin idinka? Maxaad ii jeceshihiin? Dantiinaan hayaa. Gabdhaha iisoo qoraa waa ku jecelahay. Maxaa ii jeceshihiin? Danihiinaan halkaas ka hayaa, danihiinaan halkaas ka sheegaya. Intaas ay ku jeceshahay sooma? Qofaan dantaada hayn ma jecesha? Waa maya. Adduunka dadku isku wada danaystaa. Aniguna waan idinku danaysanayaayo, waan idin jeclahayo. Waxaan idinku jeclahay markaad awaamiirtayda maqashaan danahaygaad haysaan, markaad guryihiina dhaqataan danahaygaad haystaan. Waxaa danahayga haysaan idin sheegaa, waxaa badbaadayo guryo Soomaaliyeed, ilmo Soomaaliyeed, reero Soomaaliyeed, qowmiyada Soomaaliyeed. Danta ka weyn oo ani aan leeyahay maxay tamarkaa? Male. Danta ka weyn oo malaha. Danta macnaha dantaada waa dantayda, dantaydana waa dantaada. Qof walbana waa laisku danaysanaya adduunkan. Qof walba dantiisa waa inuu dantaada haya, adna dantiisa hayso. Dadku saasay qoomid fiican ku noqon karaan. Marka ninkan dantaada ku jirto, owlaada dantooda hadday ku jirto, adna dantaada ku jirto. Nin iyo sariirta iyo qalbiga hadduu isa ii ilaalinaynin, qalbiga naabar yar macaan, qalbigaaga Ilaaha ilaalin karaa. Qalbigaaga adaa iskale, adaa ilaashin kartid. Ninkan waxba kaagama dhex jiraan. Saan wax idinkuu sheegaa ani, saan wax idinkuu sheega waa garan la-ahay. Guryihiina Allah idin dhaqo, gabdhaha yaryar Allah badbaadiyo. Walaalayaalo, islaamaha waaweyn oo daalan oo gabdhaha iska daaya, iska daaya. Reerahooda ha dhaqdaane, ha iska dhaqdaana reer.
Maasha Allah, maamadan wax badan ayay idin sheegtay. Taladeedana waxaa rajeynaya inaad qaadan doontaan, inaad haddii dhibku haystay iyo haddii waxyaabo yaroo easyho aa u sabri karta ay jireen aa u sabri doonto. Wax walbaana waxay ku qurux badan yihiin sabar. Sabra ayaa sad hela. Guurkuna sideeda dhanba inuu kuu fiicnaaha iyo inuu ka maaragta qasma adigu ma ogid, Ilaahay baa kuu garanaya. Guurka qurxoon ee waaran Ilaahay baa kuu doora. Kan dhibka badan oo maalinba maaragta kala tag iyo furin ahna kolley waa wax qadar lakuu qadara isagana. Laakiin waxaa jira guurar badan oo maaragta qadarka Ilaahay ka sokowba fudayd fara badan iyo waxyaabo aan loo baahnayn ku burbura oo ku duma. Marka waxaa idinku waaninaya, walaalahayga qaaliga, in mar walba aad guryihiina iyo ilmihiina yacni aad fikar iyo fiir dheer u yeelataan. Maanta dhib yar adoo ku jira inaad dhib weyn qoorta la gasho oo aad noqoto kuda guur qanjo ka guur waa dhib keliya, ma wanaagsana. Hooyo walba oo ilmo korsata oo ilmaheeda maaragta maanta ay heer gaaraanna waa hooyo soo sabirtay oo soo jabtay oo xanuun badan iyo rafaad badan soo martay. Marka ma jirto hooyo se maanta guriga usoo gasho farxadday guriga kusoo gasho ku dhammaysato, ma jirto. Caqabado badan ayay noloshu leedahay oo noocyo kala duwan ah. Qof walbana waxaa laga rabaa caqabadahaas inuu dul maro oo ku sabro oo ilmihiisa daraadooda wax badan oo uga gudbo, tanaasul fara badan uu yimaado. Haddii labada qof isku tanaasusho, qof kamida uu tanaasulo asoo arkaya weliba xaqiisa inay tadan ilmaha daraadood u tanaasula, wax badan ayaa hagaagsanaanaya, miro badan oo macaana waa goranaysa. Laakiin markii fudayd aa meel kasta uga baxdo ma wanaagsana. Ilmahaaga uma fiicna, adig kuuma fiicna, caafimaad ahaan kuuma fiicna, stress dhibna waa ku dilayaa. Walaalihii qaaliga, soo dhawaada, waanada quruxda badan aan qaadano. Faarax Soomaali cid kugu dhaantana ma jirtay, la soco. Waa nin kugu dhaqan ahoo in adeerka ahoo yacni laga yaabay hadduu maanta xumaado beri inuu fiicnaado. Laakiin maahan inaad tiraahdo ma nin Soomaali baa nin ah. Nin Soomaali nin ka fiican walaahad indha saareynin. Saarata sameey wax alla waxaa arta sameey, inaad indha saarin waa kuu sheegaani. Mid xun waa jiraa oo kheyru mas-uul ah oo ilmihiisa iyo reerkiisa aan ku filneyn waa uu jiraa. Laakiin nimanka ragga akhyaarta ah Ee maaragtay, maasha Allah, jira. Waxaan idin leeyahay markaa xadgudubka iyo gafka faraha badan ha layska daayo. Waxyaaba laqwiyahaa jira intaad leedahay nin Soomaali nin ma inuu Ilaahay kan ugu xun kugu soo aajaa laga yaabaa. Marka laqwiga ha layska daayo, guryahana ha loo sabro, ilmahaaga daraadoodana ha loo sabro. Waxaan idin leeyahay mar kale muuqaal kale waaye. Like, share, commentiga waa xaggiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.